Qabsado inaan ku dhaho talada kaliya aan noo tala nin miyaa mase talo kale waay? Talo kale way ku jirtaa. Only nin le maa noo wadaa ilan tala nin hore u maqalnay.
Ma wax kale ka hadlayaan, wax kale ka hadlay, nin ma ka hadlay, nin waa ka hadlayay, laakiin waxyaalo badan ma ka hadlay maanta nun yani waxba cabaar hadda ku jiray waayo.
Okay. Waayaab ani hadda kuusoo galo adoo ninka sheekeynaysaa maqal waxaan dhahay adduunka nin le maa nool noolyahan kuusoo qoray, nin le ma nool nooli.
Maya, nin looma noola, laakiin waxa badiyey in la kala tago, in guurku yaraado, inay fusuqu isfasahaado, inay xumaantii xasharku badnaado, waa isfahan la-aanta, waa nolosha marka hore aan laga taxadirin, soo ma? Haddii aad xataa
Ha.
Haddaad doonaysid inaad macni fahantid waxaan ka hadlayay. Marka mee waxaan lahaa adigu gabdho isjeclaada, adigu wax fiican samee, adigu noloshaada wax fiican kusoo kordhiso, yani inaad yani haddii xataa aad guursatid inaad ilaashan kartid ninkaaga, wax fiican u samayn kartid, ka dambeyn kartid, yani aad ku darsan kartid, inaad farxad gelisid, inaad wax walba u samaysid, saasaan ka hadlayay.
Well, Ani kuguma raacsani, ma fahantay, in ninka wax walba loo sameeyo.
Soo dhawaada. Aadan Deeq. Aadan Deeq, soo dhowo walaal.
Laakiin gabdhaha kale ha ku socdaan. Ninka qasab maaha in asi keliya wax walba loo sameeyo, naagtana waa inuu la sameeyaa. It has to go two way, labada dhinac waa inay ka socotaa bahasha. Ninkana waa inuu naagtiisa xushmeeya, naagtana waa inay ninkeeda xushmaysaa. Laakiin naagta keliya haddii la dhaho ninkeeda waxa u qabato, waxa u qabato, faa'iido ma laha, ma fahanta?
Mhm.
Marka intaasaa ku dhihi rabaa.
Sayni soo dhawo.
Baayo waa ku dhegeysan.
Waa dhowahay Sucaad, og salaamayaa. Xor baad u tahay ra'yigaaga. Caawo dhan nin keliyaad ka hadli kartaa, caawo dhan dumar keliyaad ka hadli kartaa. Feel free. Dadka caytamaya ee iska dhigaya inay ku ama macnihi wax kuu sheegayaan, waxaan leeyahay qof aad caayaysid sidee haddana ugu soo sideebaad ugu dhaqmi kartaa inaad tala siinaysid? Waa dadka wax soo qorayaan ka hadlaya. Ayaa sida yar adigii baa sidana waana daawanaysaa. Okay, qofaad aflagaadaynaysid, why you acting like you care? How hypocrite they are. Wallahi Soomaalida qaarkood way tukanayaan rufiyaannimo iyo xan iyo inay qof dulmiyaan number one bay ka yihiin. Subxaan Allah, gabadha yaraad wada dhali kartiin, dumarka halkan ka daawanaya, saad hooyada iyo aabbaha u daawan ama u dhegaysan baad u dhegaysanaysaa. Aflagaadada ka joojiya. She is beautiful. Gymka aad kan aad, wallahi dulmigaa nacabahay. Anigu horta markii hore heestii Somaliland shiday baan usoo qabsaday oo dhiiggaad ugu karisay, laakiin markaan akhriyay commentkii dumar halkana waxay soo qorayaan waan ka naxay. Inanta yar abuseka ka daayo, xishooda, oo qofka markaad waaninaysid waa inaad tustid qalbi wanaagsan. Dadka wanaag ka dhex arag. See the good in people, Soomaaliyey, see the good in people. Taas waxay tusaysaa how jaahil aad tahay.
Hadda qofka korkayga arkaya baarigayga arkaysa baarigayga igu caayaysa baarigayga
Qofaan yasaya see wuxuu u sheegi karaa? Qofaan yasayo seen u waanin karaa? Waaban yasayaaye. Yaa I'm at home. Qofkan waaban yasayaa. Waxaad arkaysaa qof baa dadka iska weynaysiinaya, wuu yasayaa, wuu caayaya, haddana wuxuu rabaa inuu dadkii wuxu sheego oo ma fahmin. I don't get it. Waxyaabahaas baan fahmi waaye. Marka treat people the way you want to be treated. Saad jeceshahay.
So aniga Fikradayda aan kula wadaaga taas marka lagu soo noqdo. Quruxay, waad mahadsan tahay, soo dhaweysay walaa basho wanaagsan.
Mee Dhiigga laygu yara kiciya. Ani dulmi ma jecli, wallaahi billaah. I couldn't take it. I'm sorry.
Soo dhawo walaal macaan.
Dad wanaagsan way daawanayaan gabadha waan
Waxaan ka hadlayay waan rabaa inaan kula wadaaga, aadna fikradaada nala wadaagtid.
Fikradaada waad ku saxsan tahay. Dumar loserina way jiraan. Maxaa ragga loo saaran yahay? Masayr baa nala ka dareemaya raggii markii la yidhi Marookiyaade. Waan kaftamaynaaye, dhinacaan doonaa xabadda u ridaa. Gabdhihii oo caytamaya. Horta raggu xaq bay u leeyihiin dee this year inayna karbaashaan 2024ka. Waayo dheh, Ilaahay idinku dhaarshay, 3 years waxaad ku hayseen Faarax Lugabaasto. Hebel khasaare dee iska daaya. Raggu markooda idinka argudanayaane. Anigu ragga sometimes waa ku tufaa, laakiin kuma tufo dee rag oo dhani. Kuwa dee maaragtay dayacayo iyo khayral mas-uulba ku tufaa.
Saynabey, Saynabey, waa igu soo dhumatay caawe.
Yaa.
Waa igu soo dhumatay caawe.
Ha, marka waxa weeye raggu markooda ha aarsadaan. Raggu way gadoodeen.
Sucaad.
Waar aarsada.
Sucaadi, waan ku salaama qurux.
War Marooka aada. Anigu kayga dee waxa weeye I'm gonna try to spoil him si aanu Marooka iga aadin.
Maqribiyad baan u noqonayaa, Marookaanad baan u noqonayaa, wax kastaan u noqonayaa.
Good luck.
Waan kaftamaynaa, kaali la cawe weeye barnaamijkan.
Inantaas ma ways ma weysa ma ku qoran?
Ha.
Ha. Sax soo maa magaceeda?
Abaayo, waxay tiri waa maseernay tiri, ani ha igu anaga hanagu darin saaxiib, ma fahantay? Mideeda labaadne
Ma adigu waad iska reebi kartaa, laakiin majority-gan ka hadlaya ila social media dhex fadhiyaa dee waxaan arkay baan ku hadlaya anigu.
I understand. Mideeda labaadne sug sug sug. Mideeda labaadne, nin haddii uunsi loo shido iyo intii la isu soo carfiyo iyo cunto loo kariyo iyo gaariyad loo noqdo iyo submissive loo noqdo, hadday ku joogaan niman badanaa joogi lahaayeen. Ma fahantay?
Of course, anaa ku joogi lahaa. I'm gonna be there if you I like the submissive.
Ninku naagta fiican xataa hadduu ka tago uu yaqaanaa.
You say submissive ma dhahday.
Wuu ka tagaabo.
She's
Ma kaa tagayo ninku naagtiisa
Muhiimadda maaha naagta ama ilmaha dhasho.
Saynabe waxay tiri.
fiican kama tago.
Saynabe waxay tiri
Laga
Maya, ninku
maqashay.
tegay walaale, meeqaa laga tegay?
naagtuu rabo la joogaa, naagtuu rabo.
Meeqaa laga tegay? Meeqaa
Simple.
Naagtu rabo maaha wallahi walaanyaan hadalka la isdul saarin.
laga tegay?
Haddaan
Meeqaa laga tegay oo raaliya ahaayeen?
Labada naagu waa laba kowdhe. Waa mid qaylisa iyo mid caadiya. Ta qaylisa waa laga tegayaa, ta wacanna waa lala joogayaa. Ta qaylise cawda ninka gogosha ku cunta waa laga tagaa.
Wallahi kuwa
Marka naagu waa labadaa.
Haade gabadha dhifakoolka waa laga tegaya, kuwii fiicnaa baa laga tegaya, mid dhifakool ayaa u joogaya.
kuwa qaylin
Waxaa loola joogaa submissive aa loo jeeda submissive submissive.
kuwa farta qaniinaa laga tagaa. Calaa iyo xaal muhiimadda maahan ninka ama ilmo u dhal ama ha ku qabo ama guri u nadiifi, saas maaha. Nimankan wax kale arkaan, naagtay rabaan ay la joogaan, naagtay rabaan ay ka tegaan. Ma ii sheegi kartiin?
That's it.
Ma ii sheegi kartiin Soomaali oo intii la arooso oo ilaa iyo intaas san la qabo?
Habaa
Ma jirto. Always gabdhaheen waxu badannahay garo.
habaa ma waayin karo gabadha lalahayo she have experience
Walaala, hadduu tago adba miyaana tegi karin dee? Hadduu tago maa tagtid adiguba dee, who cares?
Experience qabtaa ma waayin karo. She's submissive.
Anigu waxaan aaminsanahay ninaan i rabin maxaan ku falaya anigu?
War qoftan submissive waaye Saynabe. She said submissive.
Mid i boqorayaan helayaa. Qof khashinka kugu daray maxaa ku dul fadhiisiyey? Qofku daafadda kugu daray adu daba socotaabaa baan taagna.
I you know Somali guys got submissive.
Tegid maaha, aniga pointkayga aan ka hadla tegid maaha, laakiin let's say hadda eeg qof aan kaba soo qaada waa
What are you talking about?
Maya, inagu waxaan ka hadlayn adiga topicgaaga maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa sida guud.
isqabnaa.
Dabarkii waa kan heblaa laga gursay, heblaa laga tag. War who cares? Hadduu tegay dee anba tegay. Aniguna mid i boqoraan
Saynabe waxay tiri
Xagee Xagee
helayaa. Noloshu waa noloshu buuq ma aha baan bixiyey anigu.
you know what she said?
Waxaan keenay kelmad la yidhahdo bal noloshu buuq ma aha.
Ninku wuu yaqaanaa meesha u fiican iyo meesha u xunba.
Saynabe waxay tiri waxay tiri dhegeyso. Saynabe hadalkay dhahday maqal waxay tiri
Sax.
Hadda soo
Faisal, thank you.
waxay tiri man, she said
Ya
ninku meesha u xun iyo meesha u fiican rag wuu yaqaanaa.
adiga nin aan ku rabin ha rabin, nin aan ku jeclayn ha jeclaanin.
Caqliga oo fiican oo ilaahay ka baqanaya naagtiisa kama tago.
Noloshu waa simple. Adigu difficult ha ka dhigin. Nin aan ku jeclayn, anigu nin aan jeclayn maxaan ku falayaa? Nimaanay qiimaynin maxaan ku falayaa? Anigu anaaba rabin dee. Adduunka rag way buuxaan. There is many fishes in the sea. Waxa weeye badda kalluunku wuu ku badan yahay. Dumarow, indhaha kala qaada. Waa kuwa saa u fikirayaan ka hadlaya maanta hay xalwad yar baa soo
Annaga ma ku dhihin nin la'aanaa jirto, laakiin waxaan ku dhahay nin laguma haysan karo guri la nadiifiyo iyo submissive loo noqdo iyo ilmo loo dhala iyo nin laguma haysan karo. Haddii lagu haysan lahay xaliimooyin badanaa kasoo haysan lahaayeen, ma fahamtay?
Maya, laguma haysan karee, ninkii ku raba unbaa kuu joogaya. Waxaa la yidhi nin
Horta runta ma isku sheegnaa qurbaha markay imaadeen qurbaha
Hadda isla fahanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
markay imaadeen habluhu waa isbedeshay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa way waasheen, haa, way waasheen.
Hadda ma aragti qurbaha markay imaadeen habluhu waa isbedeshay.
Salaamaya dhammaan khiyaarta meeshan ku jirto u badan hablaha.
Waa gabdhihii way waasheen, gabdhihii qurbaha tegey way waasheen.
Horta waa falilahi alxamdu.
Soomaaliya markay
Haddii horta aad ogaateen
Waar waalanaa
joogeen way wacnaayeen.
ragga dhibka lagu hayo, haddaad ogaateen horta oo saaka in laga doodaba ay noqotay.
aflagaadada naga
Horta waa falilahi alxamdu, waa soo dhaweynaynaa aad u weyn. Insha Allah ku socda ku socda. Intaasaan rabin aan ku darsado.
Haa walaal aadan deeq oo soo dhowo.
Imika gabadha imika gabadha Soomaaliya joogtaa iyo gabadha qurbaha joogtaa mid maaha dee.
Thank you. Horta anu waxaan idiin sheegayaa in horta eeg inta qofka dadka qofku markuu maaragtay markuu wax dhinac ka eego, anu labada dhinacba waan ka eegay maskixiya. Markaan eegay aan dhinaca iyo dhinaca u fiiriyey, waxaan arkay inay ama odhan karo anu qofkaasa qaldan waayo labada qof dhinaca way qaldanaan kartaa, laakiin runtii qurbaha marka la joogo imika wadamadii marka lagu noqdo inamadu way kasoo wada guursadaan.
Thank you, thank you, Ata.
Guri bay naag bay raadiyaan, way guursadaan, laakiin markay halkan noqoto waxaa laga yaabaa dhowrkii time inuu ka dhaco aroos ama saddex ama afar, waayo waxaa keenaya way baqanayaan, baqdin baa haysa.
Yaa baqaya raggaa?
Haa, way baqanayaan.
Waxaa maxaa loo baqi waaye? Qurbaha tagteen waxaa leedahay ninku ha shaqeeyo, weelka ha xalo, gograda ha maydho, suuga ha maydho.
Ama haa waxaas maskaxiyan maaha.
Waxaas eeg, ninka ragga waxaa dhaqankiisu maaha.
Anigu waxaan ku qosliyay ma taqaaniin?
Ninka ragga
Haa.
Qoomiyad raggeed iyo dumarkeed isximinayaan goormay horumar gaadhayaan, halka adduunka kale ku fekerayo horumar.
De waa adduunka waa gaalo, anu muslim bay nahay, eeg, anu muslim bay nahay.
Halka dagaalkii sokeeye dumarkii iyo raggii buu soo gudbay. Da hadda waxay maraysaa day inta qabiil qabiil laga yimi ayay waxay maraysaa faac maxay ahayd Cabdisakaa Cabdisa maxay ahayd Cabdikhasaaro Xaliima luga jekin waxaasaa social media saasaa lagu heshiiya.
De waa Horta qaali waa maqal dee. Eeg, waxaan ku yidhi nink anigu muslim bay nahay, gabadhu waajib bay leedahay.
Sal alay wasalam, nabigii magaras Nabi Maxamed sal alay wasalam, Caasha markay bixi jirtay, markay guriga ka baxayso, nabiga u sheegi jirtay, wuxuu jirtay: "Waan baxayaa maanta." Eeg, isagoo amrin oo ay u sheegay may bixi jirin. Imikana gabadhaan qabaa aroos bay aadaysaa, haye, xaflad bay aadaysaa, ma ogi, 12-ka imanaysaa, haye. Bar ka warrama, ma sharcibaa mise maaha?
Oo haddayna aadin ma waxaa rabtay inay guriga depression ku dilo rabtay, inuu guriga depression ku dilo maa rabtay?
Walaal, waa inaad fahantiin ma ka horeysa.
Oo adigana aad baxday Tim Hortonada, aad saaxiibadaada kafeeyada la soo cabtay iyo qaxwada
Ya.
May, wuu soo dhammaaday. Aroos aad tagtaa wuu soo dhammaaday.
banooni la soo cayaartid, laakiin naagta guriga ku jira 24/7 miya?
Aroos aad tagtaa wuu soo dhammaaday. Maalintaad guursato ninkaagaad aroos u tahay 24 hour.
Asigana wuu baxaa miya?
Isagu ma ii yahay markaa 24 hours?
Tim Horton
Asagu wuu baxaya.
Sucaad, isagu ma ii yahay 24 hours?
Haa, adi isagaad aroos u tahay 24 hour.
Waayo anigoo ku qaba anigoo ku qaba
Asigana wuu baxaa, anigana gudaha ku jira. Horta human natureka gudaha laguna talagelin, anaga outdoor human aan nahane, ma fahanta? Anaga dad outdoor aan nahane. Haddii qofka banaanka uuna air fresh soo qaadanin, uu banaanka u bixin, uu saaxiibihiis la soo kulmin, saaxiib depression buu qaadayaa, ma
What's up, Mr. Floyd? You One second. No, you guys come with me?
Oo walaal, dee qofku suu kuugu diidi karaa qof
fahanta?
Oo ma isaga
mool baa tahay?
Huh?
Partnerkaaga partnerkaaga maad la sheekeysatid?
Hadduu u diidoyaa been maqluusiga.
Partnerkaaga maad dibadda la aadid? Asaga maad dibadda la aado, casho la
Ma qof aroos raba
Partnerkee
aadid, guriga
maaha qofka qof xidhaya.
la aadaya? Partnerkaygu wuu maqan yahay. Soo subaxi u baxo partnerkeena, soo subaxi u baxo wuxuu imaanayaa habeenkii 2 o'clock uu imaanaya habeenime.
Friday, you know that. Okay, bye. I go nine, I started coming
Partnerkaan
Dee
to
qurbaha nimanka nimanka ma haystan anaga.
weekend baa jiro soo maa? Weekend baa jiro soo maa?
Horta noloshu waa isfahan, noloshu jujuub maaha iyo challenge, noloshu waa isfahan.
Jujuub maaha, laakiin runta marka isku sheegno dumarkii hore dumarkii hore waxay ahaan dumar wallaahi iyagoo xataa noloshu waxun lagu sameynayo gurigooda fadhihi jiray, waxba samayn jirin, ka tegi jirin, iska joogi jiray.
Wixii isfahmeena way isfahmeen, waxaan isfahminna cidi isku kari mayso.
Hadda no haddii la yidhaahdaba albaabka isku sii qaadsa. Anaa ka mid a, anuu haddaan haysan lahaa gurigayga hadda maanta waxaan idhaahdaa marka marmarka qaar muraayadda isku eego, anoo yar baa lay guursaday, waxba maan kala garanayn, aqli maan lahayn. Haddana markaan aqli yeeshay ya.
Haddaabad baby tahay. Haddaabad baby tahay wad.
Waayo ano hadda markaan aqli yeeshay, hadda dee dhowr iyo 20 mana aqli markaan yeeshay, waxaan israahdaa shalay tool haddaan saa odhan lahayn xaajigaaga muu dhaqaaqeen. Hadda ma garan.
De walaal, haddaad jeceshay ma soo ceshatid?
Waayo dadkaa igu soo dir, dadku way kugu
Sucaad, Sucaad, stop right there.
Yeah.
Haddaad jeceshahay maad soo celisidoo falowgeeda qabatid, saad ku soo ceshan ninkaaga?
What's the You got real?
Maxaa kaa celinaya? Ii sheeg. I wanna know. I mean, you don't have to give me all the details, laakiin qofka haddaad jeceshay soo cesho.
No, this is small. I'm just gonna take something.
Awal baday qof waxaad tihiin dad is yaqaanay, dad is qabay. Waxaad leedahay: "Xabiibi, soo noqo, I still love you, raalli ahow, weli waan kaa fikira." Easy and simple. Ila nin
Dee maya, waan wada hadalnaa, waan ishukaansanaa
Like,
That's nice.
inaan isku soo noqono. Haa, I mean, laakiin anu waxaan ka hadlayaa inaan
Halkaas u wada. Ha.
Off.
like qof oo way is ognahay inaan labadiiba is rabnaan is jecelnahay weli, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Weekend,
Ha.
marka la yidhaahdo yacni inay tahay qofka yani ina anigu waxa markan maskaxdayda markii hore waxaan ka fikirayay haddaan ogaan lahaa maanta maan xagga maan soo taagnaadeen baan ku leeyahay.
Ha.
Marka kuwa iga dambeeya ku soo socdaan kala hadlaya.
Maya, dhib male, habeen kaama tegin. Habeen kaama tegine, mid baan kuu sheegayaa horta, don't regret.
Get us go me weekend.
Qofkani ma qolka
Saaxiibkan muudka naga geli, muudka naga geli.
Walaal Muud gala ama muudka ka soo bax.
Bay shallaytida ma fiicna. Haddaa shallaysid horumar ma gaaraysid, ma fahantay? Never regret. Maanta ka bilow, berri ka bilow. Weligaa haddaa shallaysid waxa weeyaan noloshaaday la hadhaysaa shallaytida.
Horta Walaalay macaanay, ima qal sharafay.
Ma fahantay? Hore u soco. Arrintaa dhacdayna maybe wake up call bay ku ahayd.
Zaynabay maqal.
Maanta waxaa laga yaabaa inaad garanaysid.
Zaynabay maqal.
Sug walaal, dhameeye. Maanta waxaa laga yaabaa khaladkii aad gashay ayaantaa maanta inaad saxdid, dulqaadkii aanad lahayn markaas maanta inaad yeelatay, caqligii aanad lahayn markaa inaad maanta leedahay. Marka wax waliba waktigooda saxda yimaadaan. Ma fahanti, Sucaad?
Ah, markaas anu waxaan leeyahay mi haddii aad yacni qof nasiib fiican aad hesho, aad nolol la wadaagto, war wax walbay kugu qaadatay, farxadiisa mar walba ka tali, mar walba siduu farxad gelin lahayd.
Ha.
Waxaad imika inantaas waxay tiri adda aroos baan tegaya, meeshanaan tegaya, anoo ninkaa kula soconaa tegtid oo muxrim kula socon waa
Faysal, xubbi soo qabo qofka.
Abaayo, farxaddiisa haddaan ka taliya, anigana farxaddaydana.
Faysal.
Dee asaa ka talinaya, waa iska talinaysaa, anu kuma lihi keliga anu kuma lihi.
Walaalay macaanay.
Ma weyse walaalo, anu sidaan aan u arkaa noloshu maaha difaac.
Maqal.
Dadku hadday difaac ku kala jiraan isma siin karaan farxad.
Maqal.
Aniga aragti yar baan kugu darsan lahaa.
Yaa soo qabtaa
Xor baad u tahay aragtidaada, laakiin ninka haddaan challenge kula jiro aan leeyahay muxuu Xuseen ka wada, muxuu sidan ka wada, hadduu sida yahay maxaa anigaasna saas qofku kuguma naxariisanayo baan aaminsanahay.
Inankaa hoose wax yar aan siino walaalo inankaas walaalo dulqaad.
Waxaan aaminsanahay qofku inuu igu naxariisanayo markaan wanaag iyo caring Aan istusno baan isugu naxariisanaynaa. Ilmahaaga aad dhashay haddaanad caring tusin iyo kalgacayl, ayaguna kuma jeclaanayaan. I'm sorry, that's the sad reality, walaalo, wallaahi.
No, that's true, abaya.
Thank you,
Competition inaan galno muhiim maaha.
Ha fiiri dumarkii qaarkood waxay ku leeyihiin, mataqaan, dumarka qaarkood, ma ninba abaal loo galaa, ma ninba. Okay, ninkii haddii nacayb kaa soo horeeyo oo ninkii aad difaac kula jirtid oo dagaal kula jirtid, dee maxaad ninkan usoo lugaynaysaa? Ninka xataa saa u fikeraya laftirkiisa, anugu saasaan leeyahay, noloshu difaac maaha, buuq maaha.
Wallaahi maqal.
Noloshu waa give and take, waa in la iskeergareeyo.
Marka gabadha maarata Gabadha markaan mehersado.
Wanaag itus, anna wanaag baan ku tusaya. Wanaag itus, anna wanaag baan ku tusaya. Waa give and take, walaalo. Laakiin Soomaalida waxaad moodaa dumar badanoo innagaana difaac baynu ku jirnaa, ninkii cadow baynu u aragnaa.
I agree with you with that, Zainab.
Rag badanoo innagaana difaac bay ku jiraan, gabdhii cadow bay u arkaan. Marka maxaad iska soo doonaysiin? Dee qof walaba waxaaga meel ku hayso.
Maqallo, maqallo.
Stay single. Qofkana soo lugoyne.
Waa runtaa. Waa runtaa.
Si dadka kale noolaa macaan qorxay.
Aye, ku socda idinkuna.
Meewaas maqallo. Iminka gabadha maarata, gabadha marka la mehersado, gabadha marka la mehersado waxaa ka mas-uula ninka mehersaday, waa mas-uuliyadda la qaaday oo kala wareegay waalidkeed oo wuxuu kula wareegay inay gabadha mas-uul ka ahaado oo gabadha dhaqdo.
Faysal Xubi maad soo qabatid? Faysal Xubi.
Laakiin gabadhii markaan mehersado, gabadha markaan mehersado oo aan guri geysto, aan aroosto, waa inay gabadhaas waxa aan doonayo oo sida gabadh hayn jirtay ha ahaato. Marka ay meel aadayso ii sheegto, marka ay meel aadayso taada meel baa aadnaa, ma israacnaa, ma soo wada cashaynaa, xabiibi, soo wada cashayno, aan soo wada qadayno, aan jawi soo qaadano, aan shaah soo cabno, kafay soo cabno, cabitaan soo cabno, sawir soo galno, waa diyaar. Laakiin aroos baan iska aadayaa oo reero kale leeyihiin anoo ogeyn oo iska tegaysaaba, hadhow anoo hurdaa ii imanaysa, hadhow anigoo hurda marka ii timaadid, xagee ka timi, yaa ku fasaxay, yaa ku ogaa, maxaad ka shaqaynaysay, hee, maxaa ka jawaabaysaa?
Waa qalad. Ninkeeda waa inay u sheegtaa naagta meeshay aadayso, meel aala meeshay aadayso ninkeeda waa inay u sheegtaa.
Iminka laysma sheego, walaal, iminka run laysma sheego iminka.
Ninkana naagtiisa waa inuu u sheegaa. Haddaa ninkayga u sheegin, that means xushmad qofkaas kuuma hayso. Waa meeshaan xushmadaa laiskula joogaa, ma ogtahay?
Maalintii dambe way soo xerogelisay, tintiiba kasoo jartay, waa u keentay. Wuxuu ku yidhi, libaaxa dadka cuna haddee tintiisa ii keentay, sidee ninkaaga gacanta kusoo gelin kari weyde? Markaasuu ku yidhi, ku noqo hadda, orod ninkaaga gacanta kusoo geli maadaama libaax tintiisa ii keentay. Sheekadu iyaga kala maqanta, laakiin isaa ahayd bay u badan tahay. Hadda ma garatay? Hadda ma garatay? Markaad isku mid maaha, laakiin waa inaad mar walba yacni aad farxadda, horta farxaddu sideedaba waxa weeyaan labada qof lamaanaha ee isjecel ee isdoonaya inay yacni nolol isla wadaagaan, inay yacni ay nolosha wax ka wada qaybsadaan. Gabdhiyo dumarba waan soo qabanayaa, way la wadaagi kartaa ninkuna barnaamijkayga. Soo inaan may nagu dhegeysanaynin.
Waa ku salaamay, Sacuudi Jaamac.
Shaqaynaysaa, Sucaade.
Mar walba waxaad ay soo qoraysaa. Haa walaalo.
Walaalo, waxaan.